Wallaahi haddaan idin dhaho hooyaday baa waxay dhimatay 3 years ago, nin ayaga ka mida oo iisoo tacsiyeyna ma jiro. Haddaan idin dhaho hayla yaabin. Of course, macnaha markii dambe waa la tacsiyey, laakiin some of them, they didn't come up. Ani because anaa inform gareeyay early. Anaa la xiriiro, qoraalaan u qoraa, waa la xiriira ilmahaas. Waxaa waaye they ignore. Markay rabaan kasoo jawaabay, markay rabaan kasoo jawaabayaan. Waxaas yaa ku abuuray? Hadda waxaan weydiistay petition aan weydiistay. Waryaa, waxaan dhahay ilmihiinan iyo qora petition, aabbaheen baa meesha ku xayiran dhaha, u geeya MP-ga xaafadiina, safaaraddan u soo dira meeshaanaan dhahay. Mala samaynin. Markaasaa waxaa rabaa in liisoo ordo hadda oo la yidhaahdo, "Please, arrintan ka daabari, iska dhaafo, iska dhaafo." No, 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 no. Hooyada ayaa barirta ayada iyaga ay soo aaday. Celi baan ku dhahay, waa celi weyse. An maa celinay marka? An le maa liga adag yahay? Aniga le maa liga adag yahay? Dadkan Ilaah isku maleeyo oo aniga i amraa, yaa amarka siiyey? Ani may amri karaan? Bal ninka intaas la eg in la dhaha ka waran ha ka baxa social media. Waxay u leeyihin mataqaanaa, tanay ka cabsanayeen. Ilaahna waa keenano, Ilaaha keena ka warane, Ilaaha ida kashifay. Ha dulmigiinni iyo dhibaatada aa wadeen Ilaaha kashifay oo keenay maanta. Cabsidii idi haysay, argagixii idihay waa yimid. Hadda maxaa idin dan ah? Waxaa idin dan ah inaad daciifnimada intaa iska dhaaftaan, soo istaaga, halkaan soo imaada, halkaan soo imaada, ama qol aa ku qanacstiinna geeye, iga garbaxa. Ilmaha soo adeegsanin. Ilmaha iyo aniga wax naga dhexeeya ma leh. Shalayna waxaa dhehaysa ilmaha iyo asaga isma rabaan, waa beenta. Haddana ilmaha iyo aniga artaa inaan isqabanno. Sida shalay aa u dhehaysay 10,000 ka soo qaada, waa cafinaah, 10,000 ka soo qaada, gurigaan u ogolaanaah, 10,000 ka soo qaada aa u dhehaysay, 50,000 ka soo qaada, ilma labada wiilaan siinaa, hala degaane, 50,000 ha keeno, 50,000, 50,000. Sagaal qofood ma 11 qofood aa markhaati ka ah. 50,000 miiska dhig, haddii kale lagu kala tagaa layidhi. Waa lagu kala tegey. 50,000 markaa weydiinaysaa layidhi, ninkaan madiinaan ku leedaha layidhi. Maya, maxkamaddii aan soo tiraynaano, 50,000-na ilmaha guri loogu dhisaa, inta kalena saving loo gelinaa. War ilmaha maadaa mas-uul ka ah mase annagaa mas-uul ka ah? Maxaa mas-uul kaaga dhigay? Toddoba caruur maxaa dusha kaa saaray? Adiga in kaar qabto maxaa dusha kaa saaray? 20 jirkan maaragtay xaniyo intaa leegyahay baa joogee, maxaa dusha kaa saaray? Maxaa maanta keenay inayna dhahaan 10 sana naga maqneed iyo muxuu ahay, you neglect us iyo waa naga tagtay inay dhahaan? Yaa keenay? Adi maa keenay mase anaa keenay? Isii aan ku dhahan ku haayo, waa iga diid. Aan kula haayo aan ku dhahay, waa diid. Waayahay, waa kaa fogaanahay, ilmaha xiriir aan la yeeshaan ku dhahay, waa diiday. Intaas ilmaha muu sheegtay? Cuqdad ma qaadi lahayn haddaa intaa u sheegi lahayd, sababtoo aniga waa soo xiriirinaya. Usbuuc kastaan soo wacaay, 2 usbuuc kastaan soo wacaay, bil kastaan soo wacaayay, ani lee soo wacaay nolosheedo dhan. Haddaan marka soo wacaayay, xaggee ka keeneen cudurkan iyo cadaawaddan? Maba kala goyin, habeenii maalinaan soo wacaayay. Waa waxaa ku shubteen adiga iyo waxaa ku ag joogo oo diseaseka qabo, cudurrada qabo, sick-ga ah, evilka ah. Haddaad wax qiimo leedihiin, ilmihii waa haysatiine, maa si wanaagsan u korsataan, maa si sharaf leh u korsataan? Inkaar qabihii idi walaaqaayey oo waalnaa oo diyaaradda shidaal ka dhamaynaya intuu meel qaldan aado, waaba idinka tegay. Hadda akhri doonaahe, idinka maa diyaaradda wadaan? Awo gabadhii smartiga eed? Meesha maxaa lagu qoray? Reasonable. Maxay qoreen? Waxay qoreen gabadha smartiga ah diyaaradda ha wado, asagana gadaal ha fadhiisto. Hadda gabadhi aawo diyaaradda wadi laheed, baabuurkay wadi laadahay, maxaa baawur bari weyse? Inkaar qabtooy, cudur Allaha kugu riday. Habeenay maalin ku habaari doonaa. Maanta waxay ka dambeeye 30-ka beri habaaraan kugu wadayaa, weliba dhaqaalaan ku bixinayaa ummad muslimiina Oo Ilaahay ka cabsanayo inaan intaan afuriyoon dhaho iigu tufa taas inay taagtaagmato aan leeyahay. Weligay waxaad ma samayn. Adaa ii keenay, adaa i soo aaday, adaa i gardaraystay. Maxaa i gardaraystay? Waxaan dhan hadda socdo gadaalaa ka taagantahay, waa ku ogaanay. I know you very well. Geesiidnimaan ku aqaanee. Why don't you come over? Come here, sister. Aniga I like inaan kula hadlo, waa og tahay, waa hadli karnaa aniga adiga. Meeshaan imaw, waxaan waa kaa dejinaa, waa kaa dhaafaa karbaashka, laakiin imaaw, ii garbax. Maxaa keena? Waa oga, waxaa laga yaabaa inay dhahdo hooyaday iyo walaashay way qaldanaayeen inay ku soo aadaan. Waa ogahay inaad dhihi doontid, sababtoo waa ogahay inaadan la qabin adiga in laysoo aado aniga oo lagu amro social media ka bax, inaadan ku raacsaneen. Intaan ku fadhiyaa waa qaldanaa karaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaadan yeelin. Oo waxaa leedahay, maxaa idin kaga jiro? Wuxuu rabaa qasay ninkaan, meeshuu ha istaagay, maxaa idin daba dhigay ninkan, maxaa idin dhihi doontaan oga aniga. Laakiin hooyadaa iyo walaashaa maxaa keenay aniga inay soo raadsadaan? War tacsiyaa gashay, nama soo raadsan. War intaasaa dhib dhacaa, qaraxaa dhaco, balaayaa dhacdo, nama soo raadsadaan. Annaguna tacsi kasta waa u tacsiyeynaa, waa soo raadinaa. Intaas waa ka fiicanoo waa salaannaa. Ya iyaga maxaa un dhibaato iyo dhib raadsi u raadiyey? Qoraalkeedan hadda soo bandhigaya, bal waxay ku hadlaysa fiirsada naagtaas. Inay qiranayso inay soo raadsadeen, fiirsada. Waxaan soo dhigayaa WhatsApp, macnaha WhatsApp qoraalka iisoo qortaan keenaya. Ani maa dhalay, ani maa dhalay. Haye, aqriya, waa kaa Soomaaliya, aqriya. Anaa qoray hadal kore. Maxaan qoray? Adiga iyo hooyada ayaa isoo raadsaday oo doonaya waxaan samaynayo inaad maamushaan. U diyaar garow marka waxaad soo raadsateena u qoray. Waa ii soo jawaabtay: "Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ma garan karo waxa cusub ee soo kordhay. Kollay hal mar ayaan annagu habaryar la hadalnay oo aan talo, dhegaystayaa, oo aan talo kuugu soo jeedinay, waanad ka soo dacwootay taladayadii, soo ma? Waanad ka soo dacwootay. Waxaana kuu soo jawaabay wiilkaaga weyn ee Maxamed, kuuna sheegay in aananu wax qorshe ah aananu u lahayn in aan tala dambe kuu soo gudbinno. Wax dambena ma jirin. Sidoo kale waxaan isku ogeyn in haddii aad ila soo xiriirayso uu inoo dhexeeyo oo aad soo marto wiilkaaga Maxamed. Aniguna sidaas ayaan yeelayaa, insha Allah. Fadlan sidaas ha ahaato. Salaamu calaykum." Wax ka dhehe, wax ka dhehe adig. Aniga inaan been sheegaa idiin sheegaa, inaan been sheegayna idiin sheegaa. Fiir, wiilkayga iyo ilmihii carha ka dhex baxaan meesha, saasay ugu dhex haynaysaa ilmihii. Waa qof weyne, ani ma ila diilgarayso ama bannaanka ma iga marto. Inay qofka la diilgarayso, inaa bannaanka ka marto, maxaa ka dhexeeyo? Waa taasaa. Ani maa keenay mase idaa iskeentay? Halii jawaabo aniga Soomaaliya, halii jawaabo. Aniga maa keena mase idaa iskeentay? Qoftaan ma dhiban tahay mase ma dhibana? Anoo ilmo isticmaalaya maa ujeediin mase ilmo waa la isticmaaloyaa? Xalay oo dhan yaa soo wactamaya, hadda yaa soo wactamaya. Haye, waraa ma daaraa codkaaga? Ma daaraa hadda? Codod badanaan ka haya, makaa daaraa gabarey? Big problem, big problem. Waa dad macnaha weli ciil sii qaba. Ka war ninkaan iska raaxaysanaayo, iska qoslaayo, aa dhibayso saacaddan inuu waasho oo meelaha marna xagga u socdo, marna xagga u socdo aan rabno. Yah, ninkan meeshaan soo fadhiyo, yah, oo iska faraxsan oo iska qoslaayo oo marna agoon caawinaayo, marna rajo caawinaayo, marna wiil yar caawinaayo, marna oda xanuunsan caawinaayo, Marna masaajid xaafad duur inta tago dhahay masaajidkan maxaabiista loo dhiso, marna maxaabiist wax u qaybinayo baaba dhib ku haysaba. Inkaar qabihii Kenyadii xataa wax kale uu ka noqdoba. Hore ani waxaan haysta mal, waa gacan maranahay, wax aan haysto male. Meeshaan mase afuran ku ahay, waa ku xayiranahay. Intaas maa ku faraxdi ilaa adaan kuu xayiranahay. Inkaar qabtooy, bahalkii aan ku dhaqdhaqaaqayay dartaabuu u xayiran yahay. Intaas waxna waa ka qaba weyse, waana ka qaban kartaahe. Hadday hadda baxdo oo balaayada ay maleegtay ay soo kansasho, wax walba sidaas ku dhammaanayaan. Bahal driver license laga haysto waa lii fasaxa, baasaboorka la haysto waa la fasaxa, akoonada la haysto waa la fasaxa, nothing else. Waxaan sheegayaa hal qodob, xoogaa yar hadal ay soo gaaray. Qolo liu karbaashayba waxaa la yidhi ninkan Canada waa laga soo tarxiilay, ninkan Canada dembiyuu ka soo galay, criminal waay. Ma idiin soo dhigaa police clearancegaygii Canada markaan kasoo baxayay 2015? Waa hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hayaa. Sababtoo ah waxaan u diray permanent residencygayga ayaa codsaday inaan keeno police clearance. Mase isagana waxaan jeclahay ama waxa i weydiiyey maaqa meelaan ka shaqeyna. Adigu markaan soo baxayay within couple months gudahood, adi 2015 aan haya, ani November aan soo baxay, like 2015 police clearance oo Canada waa hayaa. Ma soo dhigaa? Carhaa dhaha, waa soo dhigaa. Car isku raaca. Nin criminal police clearance ma heli karaa? Maxaa criminals lagu noqdaa? Doqonnimada waxaan fahmaya. Maxaa kale police maxaa lagu noqdaa criminal? Ana dembi ma gelin, maxaa diyaan dembi ka galay? Weligii aan xabsi lima geyn Canada. Maxaa dembi ku galay? Halka dembi oon geli lahaa, naagtaana criminal gelisay. Waxay tiri wuuna dilaa. Okay, maxkamadaa la tegey, caddeyn keena la yidhi ninkaa inuu ku dili lahay, wax caddeena keen, proof. Midda kale, qof lama soo boodo waa ku dilaahe. Maxaa macnaha ka hoosgareey? Maxaa ka horreeyey? Khalfiyaad ma jiraan? Waxyaabo hore ma jiraan? Wax caddeyn markay keeni weyse, because accusation uu iska ahaa, dismiss. Laakiin lacag ku baxday. Nothing is free, nothing is free, nothing is free, nothing is free. That alone 12,000 aa ku baxday. 12,000 oo ilmaha maanta ay ku raaxaysan lahaayeen baa ku baxday. 12,000 ayaa iga baxday. I clear it. Xagguu marka dembi kale iga baana? Waraa ani waxaan u shaqaynayay FedEx aan u shaqaynayay, dam DHL aan u shaqaynayay. Anaa contract haystay, friki 300K aan samaynayay, 300,000 baan samaynayay aniga. Halkaan ay tusinaya income taxigaygi iyo corporationkaygi. Bishii laba 25, 24,000 baa akoonkayga kusoo dhacaysa corporationka. Sidee ku dhacaya marka? Caqliga ii sheega ee ku dhacayso qof criminal ma waxaasoo lacag ka samayn karo? Corporation muu yeelan karaa? Corporation ma taqaana horta? Stupid dumb. Ma taqaana corporation waxa la yidhahdo? Ma taqaaniinba. Sole partnership xataa ma taqaaniin. Weligiin business ma register garaysan. Xamaaliyaa tihiin, dadkaa u shaqaysiin bas. War annagaan loo shaqaynayay. Dam aniga anaa lii shaqaynaya Canada. Wallaahi oo billahi, nin iyo naag isqaba xataa ii shaqaynaya caddaana. Maxaa ka dhigi kartaa nin iyo naag isqabo? Naagta ii shaqaynaysay ninkay keentay, but they hard workers. Wallahi waxaan sii jiray naagtan 3,500 ay qaadanaysay, ninkan 4,000 uu qaadanaya. 7,500 bay iga qaadanayaan bishi in Regina. Where is people in Regina? Is Sharif around? Shariif ma joogaa meeshaan? Shariif, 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 ma laga yaabaa inaad ku jirto? Gacanta soo taago. Shariif, haddaa ku jirto meeshaan gacanta soo taago, please. Shariif, haddaa ku jirto gacanta soo taago, brother. Number one isoo qor Shariif haddaa ku jirto meeshaan, waa aqaana baalkaaga. Ama WhatsAppka salaam calaykum isoo dheh. Waa kusoo qabanaa meeshaane. Waxaan qashinkaan rabaa inaan ku markhaati furtidi. Shariif qalbi ruur iga dhaaf ciyaarta. Yaa ku block garaynin been sheeg. Shariif ninkaas ay yaqaan. War yaa kaloo jooga raggaygii Regina? Yaa ka jooga meesha? Waraa sug, nin ajnabi ma keena, nin ajnabi. Sug, sug, nin ajnabi ma keenaya. My partner aan keenaya, Calaa Udiin Kitani aan keenaya. Isu sade oo soo dhawo sade.
Calaa Udiin Kitani Falastiina idin keenaa, my partner.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam, boss.
Abutijaal, waa ku salaamayaa.
Abu Dujaana waa adiga, caadi iska dhig.
Ah, waxyaa
Abu Dujaana, Dujaana waa Dujaal ma Dujaana.
Dujaana waaye.
Haddii kale kor ugu bax, Cabdiqafaar alla aniga waa kuu sheegay.
Cabdiqafaar waa anigu waa waxyaabaha caawna ka hadlaysana waa ku arkaa. Nin aan ku kalsoonahay baa tahay. Nin waxaa tahay aabba, waxaa tahay qaaliya aabba, waxaa tahay wiilkii yaraa u soo rafaaday, meeshii loogeed ka soo dabaalsiiyey, qof macquula hadalkiisu qabasho leeyahay. Waxyaabaha ka hadlayso dhan waa xadiis, laakiin waxaan ku leeyahay aniga horay uga soco, howshaada wado, Ilaahay isku xir. Cid wax kaa qaadi karto bini aadana ma jirto. Caruur fiiri, abgaalka waxay dhahaan dameer iyo ninka saaran deemaa iga deeqda. Ilmahaaga kuwii Yurub aan la joognay, annagoo la joognay naloo diiday inaan la hadalno oo Yurub ila degan oo aniga aan joogo, hadda markay 17 galeen ayagaa isoo raadsaday. Ma ilmaha laga celin karaa aabbahood? Ilma miya aabbahood laga celin karaa? Wax u diidi ka cunuga intuu yar yahay maskaxda laga qaldo. Hooyadii, hooyooyinku isku caqli maaha. Hooyo aabbaheed, aabbihii ilmaha dhalay ka hor joogta ama ku diraysa, ayadaa isku dirtay, ayadaa isku xumaysay. Dowladdii cunugii mustaqbalkiisii, noloshiisii, wixiisii oo dhan bay ku ciyaaraysaa. Laakiin markii cunuga ay tiraahdo aabbaha, "Waryaa, waxaad ku samaynaysa waa wax xun, anigana berri waxaasaad igu samaynaysaa," waa hooyo caqli badan wey. Hooyadu inay waxa dhow inay fiiriso maaha, waxa shishe inay fiiriso wey. Aabbaha markii uu habarta caayo waa inuu yidhaahdaa aabbaha ama ha kala tageen ama ha isla joogeen. Haddaysan hooyada iyo aabbaha caqligaas isku socon, cunugan wuxuu leeyahay aabbahay baa la caayaya, maalin walba la ceyrinaya, soo maaha? Anigu aabbahay baan u wareegayaa buu leeyahay. Marka dambe 16, 15 markuu galo, aabbahay baan u wareegayaa buu leeyahay. Wiil weliba wiil hadduu yahay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ceergaaba hadduu jiro aabbihii waa raadsanayaa. Hooyo, aabbahay igu raadi buu leeyahay. Wiil waa aabbihiis. Marka hal mid keliya ayaan kaa waaninayaa. Waxaa tiri bisha Ramadaan waa habaarka, macnaha waxba ha habaarin.
Mama, taas makaa dhegeysanaya taliya.
Fiiri, ma igama dhegeysanaysid.
Taliya Waa kaa qaatay.
Waa ogahay.
Taliya, makaa dhegeysanaya.
Fiiri.
Waxay dhalaan ka dhegeysanayn, waxaan dhalaan ka dhegeysanayn.
Haddaa u samirto.
Waa habaara.
Awow.
Waa habaarka waa fiican yahay, waa karbaasha weli.
Awow, karbaash waa ogola. Fiiri.
Dhaafayo. Ciddaas waa ay soo galeen.
Aan dhamaysta, awow, ida, awow, aan dhamaysta, ida.
Waa kaa baxay. Ciddaas waa ay soo galeen. Waxaan tusinaa inaan macnaha anigana aan noqon karo, iskana celi karaan rabaa inaan tusiyo, sababto weligay waa gambanaya, waa ka jeesanaya, waa ka jeesanaya, waa ka jeesanaya.
Anaaba waxaan kuu qirayaa, social media oo dhan waa lagaa ogyahay. Nin dhacdhaca ma tihid, nin meeg qaata ma tihid, nin meelahan ka caytamaya ma tihid. Macnaha waxaa kusoo kiciya wax yar maaha, waan ogahay aniga, waan dareemi karaa, macaa oo dhan hoosan kaa fiirinaya.
Braa, 20 plus years way ku faanay. Ka waran ninka la yidhahdo Sadow? Waxay ku faanaysaa, ka waran, inay 20 sanona daba joogtay ay ku faanay, ka waran?
May, way qaldanta, aad ay u qaldantaa.
Gabadhii waxay ku handadee naaw hadda go'aan gaar, hadda wax qaba arrintan, hadda arrintan kala furay leedahay, hadda kala fur, ha sugin berri, caawa hor ka bilow warqaddaa. Marka aragto hor ka bilow. Maaqan kule warqadda akrinaya, maada joogin xalaa laga yaabaa. Waraaq dheer akhri,
Waa warqadda waa ark, waa ark.
Ya.
Waa arkay.
WhatsAppka salaam calaykum sal oo kusoo diraya 13 bay saa u aragtid.
Kaasoo leeyahay WhatsAppka hadda marka ka degaan, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Hey, thank you.
Marka maya, horta runtii waxa ku soo kiciya wax yar maaha. Social mediana cid kuu diidi karta ma leh. Social media ha soo gelin wax ku dhihi karaa oo Ilaahay Ya.
Ka baxaa la yidhi, ka bax. Ka baxaa la yidhi.
Waxaas ma soconayso taas.
Xir albaabadu xir.
Waxaas sheeko waaye, fiiri.
Waa macnaha amar waaye macnaha.
Fiiri, caruur caruur ma tihid in adeer, ma fahantay? Xirna cid ku dhihi karta male. Waxaa la diidayaa, fiiri, Faarax Golole wuxuu yidhi intuu madaxtooyada soo galay buu wuxuu yidhi dhuusu sii daayaa la yidhi. Waa maamaha, laakiin dhab ma ahayn. Markaasaa la yidhi, "War uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi ilma Maxamed Siyaad baa yidhi, "Uf uf maxaa oreeya?" Suu yidhi, "Aabbaha afkuna qabtee."
Kaale futadana qabo yiri. Inaadan hadlin.
Isirwacan maxaa dhacay? Qoftaan qof meeshaan u jawaab waxaa ay tamayso. Isirwacaney ma luuqiga la soo xiriir, anaa ku siinaaye. Waa ugu jeeda waxaa raadinayso, aniga hadda waa isfahan, waxaa raadinaysa waa ku hayaa. Luuq ii soo gal. Hadda blogan ku siiyey, luuq soo gal, waxaa raadinaysa anaa ku haya. Thank you.
Ah, waa iska caytamaya, waxba qoraal ha fiirin. Aniga xataa cayiisu qoraya, soo ma aragtid?
Ah.
Ah.
Waa ujeeda, waa kaloo galay kuwa ku caynaya biriqan deji dhahaya.
Maya.
Mogta.
Waa igu waasheen, waa igu waasheen.
Wax liita waa.
Waa igu waasheen, ma fahante? Waa tegey Mukhtaar. Waa tegey.
Thank you, brother. Thank you, brother.
Tada waa tegey, ma yaqaanaan.
Thank you. Waa dad ma soo qabanin, laakiin I respect you, oo soo qabtay.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa awowe.
Thanks, brother.
Aniga awowgey baa tahay.
Ayo.
Khayr badan aan kuu rajaynayaa, horay u soco, cafi caafimaad. WhatsAppkan hay kaa soo dhahaya insha Allah, khayr badan aan kuu rajaynaya.
Hay hay, insha Allah.
Horayna u socon ku cidna u joojin.
Salaam. Thank you.
Wacalaykum salaam.
Haa, waayahay. Aniga waxaan codsaday challenge. Dadka nicleynaayo hadday difaaci karaan the other side, the other side haddaad difaaci kartid, ama dadkii kiiskan qusay hadday wax ka joogaan meesha, waxaan idin siinaa mic-gaan idin siinaa, soo dhawaada. Laakiin dad kale ma u baahna. Aniga waxaan u baahanahay ama dadkii aan kiiskan kusoo oogay hadday wax ka joogaan, fursadaan idin siinaa, isdifaaca. Haddii kuwa ka socda ay joogaanna, isdifaaca, soo qabsada. Dadka guestiga iiga jiro, walaalayaalo, marka laysoo qabanaya anaa idiin.